Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta shaacisay tartanka orodka oo ay ka soo qaybgeli doonaan dalal shisheeye. Ugu horeyn, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka mid ah Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland.
Isugu nimi tartan caalami ah oo oroda ah oo ka dhici doona caasimadda Hargeysa, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu, iyadoo farsamo ahaan adeegsanaysa xidhiidhka ciyaaraha fudud. Master Shaakir oo ah manager sportska ah oo dalka Faransiiska ah oo hawshaa mug ama qeyb lixaadla ka soo qaatay baa isna halkan nala fadhiyo oon hadalka siin doono. Waa tartan saddex qaybood ah: half marathon iyo 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo dumarka ah. Marka tartanka waxaa lagu kala heli doonaa jaa-isado aada iyo aada u qaali ah, wasaaraddaana isu tashatay oo budgetkeeda iyo nidaamkeeda bixinaysa.
Orodkan aan qaban doono waxa weeyaan waa orod caalamiya, orodkaasoo ah half marathon iyo siduu sheegay Maxamed Nuux iyo 10 kilomitir oo local ah, oo ah local markaan leenahay waxa weeyaan waa Somalilander, shanta gobol ee Somaliland, iyo half marathonka oo caalamiya oo ay kasoo qayb geli doonaan wadano ay ka mid yihiin Djibouti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Bahrain, Qatar, France, America, Eritrea, Maroc iyo Somaliland oo ah meesha lagu qaban doono ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa la doonaya markaa inuu qeyb ka noqdo orodada dunida lagu qabto, caasimadaha dunida lagu qabto inuu ka mid noqdo. Kuma xidhna Somaliland ma la aqoonsan yahay mise lama aqoonsana. Marka waxa weeyaan kulley kolbada officialkaana waxaynu odhan doona guddoomiyaha, wasiirka, laakiinse waxaan ogeysiinaya un dhammaan dhalinyarada inay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska wasaarada xiriirka uu kuleeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Jaayisado fiicanna insha Allahu tacaala waa la guddoonsiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Bacda salaan, maanta halka waxaanu idinku yeernay inaanu shaacino inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda, oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeyb geli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeyb geli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13-ka March oo Jimcaha. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaaminay. Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa, isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.